Xog hoosena soo gaaraysa ayaa waxay sheegaysaa in Puntland ay dalbatay in qaar ka mid ah madaxda ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xilalka laga qaado. Warar hoose aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland uu ka codsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in xilka laga qaado dhammaan taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wadahadal qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweyneyaasha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Deni ayaa kaga hadleen xaaladda dalka oo ay aad ugu kala aragti duwanaayeen, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo muhiim ah. Labada madaxweyne oo qorshahoodu ahaa in khilaafka doorashada ay ka wada hadlaan iyo sidii shirka magaalada Muqdisho uu uga soo qaybgeli lahaa. Arrintaasi ayaa gebi ahaanba waxaa ganafka ku dhuftay madaxweynaha dowladda Puntland. Deni ayaa sheegay in aan la isku halayn karin amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la bedelo hoggaanka ciidamada, iyadoo sidoo kalena laga duulayo wixii Daljirka Dahsoon ka dhacay 19-kii bishan aynu ku jirno ee Febraayo. Wuxuu sheegay in Puntland ay shirka kaga qaybgeli karayso in la bedelo taliyayaasha uu ugu horeeyo midka hay-adda NISA Fahad Yaasiin, kan booliiska, taliyaha ciidamada militariga iyo kan asluubta. Shuruudani iyo kuwo kale oo ay Puntland ku xirtay ka qaybgalka shirka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid aysan fulin karin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin, agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA, ayaa ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, wayna adag tahay in uu xilkaasi ka xayuubiyo. Isku soo wada duub, dadka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sugayaan in ay arkaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira oo hadda dowladda mucaarad ku ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay heshiiyaan, islamar ahaantaasina dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Go'aanka banaanbaxa musharaxiinta ee maalinta Jimcaha oo war cusub laga soo saaray. Afhayeenka Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ku celiyey in aysan marnaba golahooda ka tanaasulin banaanbaxii ay cilaamiyeen maalinta Jimcaha 26-ka bisha ka dhici doono Daljirka Dahsoon. Waxa uu sheegay in isbaaro la isku dayayo in loo dhigto oo argagixisada mideedii oo kale ah, balse aysan marnaba ka istaagi doonin oo ay banaanbaxa dhigi doonaan. Daahir Geelle ayaa sheegay in Farmaajo wixii dhibaato dhaca isaga uu mas-uuliyaddeeda qaadan doono. Waxa uu sheegay in haddii ay aqbalaan joojinta banaanbixii ay ku dhawaaqeen, ay shacabka hoosgeli doonaan nidaam keligiistalis ah, sida uu warka u dhigay afhayeenka Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha dalka Soomaaliya. Cabsida shacabka qabaan ayaa sii kordhaysa kadib markii mucaaradka iyo dowladda mid walba go'aankiisa ku taagan yahay banaanbaxa Jimcaha 26-ka waxaa dhici doona oo isha lagu wada hayo. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka cabsi qaba in maalinta Jimcaha uu ka dhaco magaalada Muqdisho dagaal u dhexeeya musharaxiinta iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, walow ay labada dhinac ay ku adkaysteen go'aanadooda.
Maantay waxaan iskugu nimid shir ka mida shirarkeenni caadiga ahaa oo anuga doodaynay dalka Soomaaliya iyo danihiisa iyo geedi socodka siyaasadda. Waxaan isla gorfooynaynay dhibaatooyinkii dambe ee ugu dambeeyey ee uu sameeyey madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaaday maalmihii ugu dambeeyey 19-kii gaar ahaan, taas oo lagu xagardaameeyey xuquuqdii bulshada Soomaaliyeed ay lahayd, oo runtii dhib badan iyo mashaakil badan ay usoo martay si ay u hesho, oo ah inay yeel oo aan sharci ahayn, maya oo sharci ah inay kala hortegi karto. In nala qasbo ayaan diidnay Soomaali haddana hadda ka hor, haddana ma aqbali karno. Taas nuxurkeeda waxaan kaga jeednay maalin dhaweed markii mudaharaadyadii nabadeed aan qabanaynay, isbaaraa naloo dhigtay. Isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga hor yimaadaa. Sidaas daraaddeed waxaan go'aansannay xuquuqdii dastuuriga ahaa ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, ee ahaa maalinkay doonaan inay dibadbixi karaan, si ay doonaan inay hadli karaan, aragtidooda siyaasadeed inay marna aanay dembi noqon, dastuurka uu kafaalo qaadayo.
Arrimaha inaan ku adkaysano. Taas macnaheedu waxa ay tahay maalinta Jimcaha ee soo socoto waxaan rabnaa mudaharaadyadii inaan qabanno nabadeed. Waxaan rabnaa in laga waantoobo isbaaradii loo dhigan jiray, la ogaado isbaaro iyo argagixisaba looma hoggaansamo, waa laga diidaa. Sidaas daraaddeed bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan leenahay mudaharaadka waa ka soo qaybgalaysa. Culays uu leeyahay, laakiin haddii la iska dhaafo waxaa idinku dhacaya ayaa ka daran, waad gumoobaysaan. Mana rabno Soomaali inay gumoodo. Dadka waxaan rabnaa inaan barno yeel oo sharci darro ah, maya oo sharciya inaan ay ka horgeeyaan. Dastuurka qodobo ka mid a ayaa lagu tuntooliyay, lama qaban karo. Farmaajo waxa uu soo faray doorashooyin, mudaaharaadkii lama qaban karo. Qodobo dastuuriya ayaa lagu tuntay, qodobka 20aad ah. Qodobkaas waxaan rabnaa inaan lagu tuman karo, inaan muujino, inaan meelihii aan ugu talagalnay aan tagno, inaan dadkii Soomaaliya aragtida ay qabaan, amba mid nala safar ha noqoto, ama midna diidan ha noqotee, ama madaxadda joogta ha noqote, ama mid imaan doonta ha noqotee, inay bartaan maalinkay doonaan maya sharciga waafaqsan ay dhihi karaan. Waa mahadsantihiin. Wixii su'aal waana weydiin kartaa.
Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay, anaa ku horeeya.
Maya, ninkaan hormariya.
Waa soo faysan oo 50 TV ka tirsan. Ilaa hadda sheekadu waxay taagan tahay banaanbax baan qabanaynaa iyo ma qabanaysaan. Marka xal kale oo idinka dowladda iyo idinkaa isla raadin kartaan maysi jirin wada hadal? Waxay sugayaan nabad iyo si yacni mataqaanaa aad isku meelna wax u wada jahaan.
Nabadda waa u heelanahay, nabaddii baan rabnaa. Waxaan rabnaa mudaharaadka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro doorashooyinka inay nabad ku dhacaan, loogu sii gogol xaaro dowladnimada inay nabad ku socoto. Laakiin adigoo waddadii Afgooye ku socda, amba waddadii Balcad ku socda, amba waddo kastoo Soomaaliya kamid ku socda, haddii aad isbaaro ku timaadid, macnaheedu ma ahan in adiguna aad gabsan tahay, isbaaraduna ay saxan tahay. Waddadii dastuurkaan ku soconnaa annaga, waddadii dowladnimadaan ku soconnaa. Cidda isbaarada dhigatayba waxaa la rabaa in loo caqli celiyo. Caqli celidaas hadday diidaan, in laga diida baan rabnaa. Si nabadaan kaga diidnay, dad bay ku dileen, haddana si nabad inaan kaga diidnaan rabnaa. Marka nabadda carqaladaynteeda annaga nagama socoto. Waddadii dastuurka ee dadka Soomaaliya ay ku heshiiyeen baan ku soconnaa. Nidaamka hadda sharciyadu ka dhammaatay ee Farmaajo hogaaminaya ayaa waddadaa diidan. Waxaan leenahay isbaarada ka qaata.
Si walbay haataba, 19-kii bishii dhib baa dhacay. Dhibka dhaqaaqka u dhacay doodiisu way caddaha, laakiin marka maxaa xala haddii haddana 26-ka dhibkii oo kale dhaco, musharaxiintii la rasaaseeyo, ama xageed ka aadaysaa dhabahan taagan ee lagu
Mucalifka dhibkan waxaan rabnaa inuu dhibka iska dhaafo. Farmaajo dhibkaas soo alifay inuu dhibka iska dhaafaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan ka quusino inaanu yeeli karin. Waxaan rabnaa inaan yidhaahdo annagu fal argagixiso iyo mid isbaaraba u hoggaansami mayno. Shacabkeena wadanaa, dhabarkeena uu ku aadan yahay. Wixii loo baahdo oo dulqaad ah ama sacrifice ah na waa diyaar baan lanaha.
Waxaa ka socda telefishinka Saab. Ma jirtaa xal aad gaarteen idinkii dowladda federaalka oo waa dowladda xil waqtigeedu uu dhamaaday iyo idinku wadahadal aad gaarteen, ma jiraa xilligan?
Waxaan jeclaan lahayn inay wada hadalka ay iyagu soo bilaabaan, ogolaadaan mudaharaadka. Wixii siyaasada xaaladda Soomaaliya waxaan ka aaminsannahay waa miis ku dhammaato, fagaaro kale ma laha. Miiska wadahadalkay ku dhammaan kartaa, meel kale ay ku dhammaan karta ma laha. Laakiin nidaamka hadda jira ayaa wuxuu aaminsan yahay madfaca iyo isbaarada iyo dilka iyo weerarka inuu ku dhammaan karo. Mana soconayso. Haddana waa usii sheegaynaa, hadhowna wuu ogaan.